Halkani waa Kulmiye. Qodobada wararkana caawa waxaa ugu waaweyn: faahfaahinno ka soo baxaya duqayn dad shacaba lagu dilay oo diyaaradaha Maraykanka uu ka geysteen gobolka Shabeellada Hoose. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga iyo deyn cafinta Soomaaliya oo ay la qaateen xubno ka socda Midowga Yurub. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka digay in colaad iyo dhibaato laga dhex abuuro qowmiyadaha kala duwan ee dega Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya kala hadlay inay ka qayb qaataan dhexdhexaadinta colaadda ka taagan gobolka Gedo. Madaxweyne Deni oo maanta ka hadlay cabasho ka timid arday deeq waxbarasho Puntland ay ugu dirtay dalka Itoobiya. Dad shacaba oo saacadihii lasoo dhaafay aanooyin qabiil loogu dilay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka caanka ilaa haatan uu soo ritay caabuqa korona oo la shaaciyey. Iyo Sacuudiga oo qaatay go'aan la sheegay inuu uga sii darayo dagaalka saliidda ee Raashiya kala dhexeeya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Warkan oo dhan waxaa u diyaaray Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Axmed Siciid Axmed, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku horrayno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo mas-uuliyiin kale oo ay weheliyaan ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. War laga soo saaray kulanka labada dhinac ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi looga hadlay horumarinta dhaqaalaha, deyn cafinta iyo sidoo kale dhanka amniga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shirka oo ay ka qayb galeen wasiirada xukuumadda qaar ka mid ah iyo safiirada Midowda Yurub, waa safiirka Midowda Yurub ee Muqdisho ku sugan iyo sidoo kale xubno wehlinayay. Kulanka oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in uu qayb ka ahaa shirar looga hadlo horumarinta wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Yurub. Dhinaca kale haddii aan egnana, kadib markii shalay diyaaradaha Maraykanka ay duqayn ka geysteen degmada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo Maraykankaba ay sheegeen in halkaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayaa waxaa maanta soo baxay warar sheegaya in dad shacab ah duqayntaasi lagu dilay. Farxaan Maxamuud Maxamed oo ah aabbaha dhalay mid ka mid a dadkii lagu dilay duqayntaasi ayaa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho uga warramay tirada dadka halkaasi lagu dilay iyo sidoo kale waxaana uu sheegay in arrintaasi ay walaac ka muujinayaan.
Farxaan bahalka la yidhaahdo nin meeshaas arrintaas waxaa naga soo gaartay aniga wiil yar aabihiis ahay anu beeraley aan ahay oo igu yimid Janaale, aan gaari rakaaba saaray, shan qofaa saareen. Shantii qof markii adigu ay kalna ay dhaafeen tuulo aguji, markay dhaafeen oo ay dhaafeen, waxaa nalku wargeliyay in gaariga la duqeeyey. Intaasana gaartay. Adugu waa shalay galaab cashiradii bacd alcasr. Niyo anigu waxaan ku ogaa wiil darawal oo gaariga la waday oo haddaba magaciisa aan hayo iyo afar qof rakaab oo wiilka igu jiro. Waxba kama hayno wax loo duqeeyo, dad shacab oo la duqeeyo hadda xog aan ka keeni karna ma naqan anagu oo dad beeraley aan nahay. Dad shacaba oo Xamar u socda wax lagu duqeeyo ma sheegi karo.
Kaasi waxa uu ahaa Farxaan Maxamuud Maxamed oo ah aabbaha dhalay mid ka mid ah dadkii lagu dilay duqayn ay saacado ka hor diyaaradaha Maraykanka ka fuliyeen degmada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ka digay in colaad iyo sidoo kale dhibaato laga dhex abuuro qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya dega. Hanad Maxamed Karaam haynoo soo koobo warkan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ka digay in laiska hor keeno qowmiyadaha kala duwan ee ku nool dalka Itoobiya, kadib markii maalmaha dambe uu hadal heen xooggan abuuray hadal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo uu ku sheegay in buurta Kaaramardha oo ah halkii lagu jebiyey ciidamadii Itoobiya laga dhisi doono taalooyin lagu xusi doono saraakiishii muhiimka ahay ee dagaalkii 77.
Kaga geeriyooday ciidamadii Itoobiya. Madaxweyne Cagjar ayaa sheegay in la doonayo wakhtiga in lasoo faahfaago dhibaatooyin laga daawoobay oo uu tilmaamay in ay dhex mareen Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa mar kale ku celiyey in Soomaalidii wakhtigaa dagaalamayay ay ahaayeen dad xaqudirra, welina ay u taagan yihiin.
Doodo siyaasadeed iyo doodo taariikheed oo qaarna la xaliyo, qaarna aan la xaliyin baa jira. Doodahaasi ma noqon karaan ujeedo laga duulo oo dadka la iskaga hor keeno. Marka waxaan dadka uga digaynaa waxa weeye inay kala gartaan cidda ay ka dhab tahay in shuhadadii Soomaaliyeed, halgamayaashii Soomaaliyeed la xuso. Xukuumadda u garaba, xukuumadda ha taageeraan, wixii ay hayaan talooyin ra'yina ha keenaan. Laakiin cidda ay ujeedadeedu tahay inay soo faarfaaritaanka taariikhihii hore ee qadhaadhaa ee dadka shucuubtan Etoobiya dhex maray inay soo faarfaaraan uga faa'iidaysta maanta inay ku bilaabaan cadaawad hor leh iyo isnacayb hor leh, waan soo jeednaa, waan garan karnaa xagga loo socdo. Xamaasadda cidda kicinaysa waan garanaa. Nidaamka hadda jira in la minjaxaabiyo iyo qalalaasyo qowmiyadeed in la abuuro weeyaan oo dadka laysku hor keeno oo la yidhaha Axmaarada laaya, Oromada laaya, Tigreega laaya. Taasi macnaheedu ma aha inaan ka laabanay fikirkii ahaa halgamadii ummadda Soomaaliyeed xalaal bay ahaayeen, dhammaantood xalaal bay ahaayeen. Kuwa maanta hadlaya iyagoon ku dhiiranin ayaan anagu ku dhiiranin oon ka hadalnay. Maantana waan u taagannahay shuhadadeediina maalin walba waa kan iskuul lagu magacaabayo, waan maamuusaynaa haddii aa la yidhaha.
Hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya lagu dhaliilay inaysan wax falcelina aysan ka samaynin hadal ka soo yaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo uu ku sheegay in dagaalkii 7-7 ciidankii Itoobiya ay guul ka gaareen.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu kala hadlay in ay ka qayb qaataan dhexdhexaadinta colaadda ka taagan gobolka Gedo, sida uu warkan ku faahfaahinayo Burhaan Diini Faarax.
Xubnuhu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya oo maalmo ka hor yimid magaalada Muqdisho ayaa tegay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, halkaasoo ay kula kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ay kala hadleen inuu ka qayb qaato xal u helidda khilaafka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Warbaahinta waddanka Kenya ayaa qoray wafdigan uu hogaaminayey wasiirka la yidhahdo Fred Matiang'i ay kala hadleen ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu soo dhex galo khilaafka u dhexeeya labada waddan oo door wanaagsan uu ka cayaaray si xiisada loo dejiyo. War ka soo baxay madaxtooyada Kenya ayaa lagu sheegay in wafdiga Kenya ka socday ee Itoobiya tegay ay ra-iisul wasaaraha dalkaasi u sheegeen inuu ka shaqeeyo in xal laga helo ama xal loo helo khilaafka ka jira xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan uu dagaal ka dhacay. Si faahfaahsan warkan laguma sheegin in go'aanka ama ajandahaasi uu aqbalay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo in kale. Waxaan ku baaqaynaa in dhammaan laga wada qayb qaato daminta xiisadda jirta iyo in la dhimo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xuduudda ka jirta, lagana fogaado xaalad kasta oo isku dhex abuuri karta si ay Al-Shabaab uga faa'iidaysan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Kenya. Wargeeska The Standard oo aan xiganayno ayaa qoray in ilo uu helay ay u sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu horey cadaadis ugu saaray madaxweynaha Soomaaliya inuu telefoonka toos kula hadlo Uhuru Kenyatta, dhigiisa dalka Kenya, intii ay jirtay xiisadda gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha gudaha waddanka Kenya Fred Matiang'i oo dhowaan Muqdisho yimid waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu gudbiyey casuumad ah inuu Kenya taga si looga wada hadlo xiisadda xuduudda ka taagan. Xiisadda xuduudda ka jirta ayaa sii xoogaysatay markii bilowga bishan ay ciidamada dowladda Soomaaliya si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Beled Xaawo oo xuduudda ku taalla, kadib markii ay kula dagaalameen ciidamo daacad u ah wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya baxsadka ah.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu ka hadlay cabasho ka timid arday uu maamulkiisa deeq waxbarasho ugu diray dalka Itoobiya, sida warkan uu noogu dhammaystirayo Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha maamulka Puntland Dr Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkan jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, waxa uu kaga jawaabay cabasho ka soo yeedhay arday ka tagtay deegaanada Puntland ee wax ku baranaysa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo sheegay in wasaaradda waxbarashada Puntland ay qiyaamaysay heerarkii waxbarashada ay u baahnaayeen ee magaalada Jigjiga ay u tageen. Madaxweyne Dr Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uu daawaday muuqaal laga soo duubay qaar ka mid a ardayda ka tagtay deegaanada Puntland ee deeqda waxbarasho ka heshay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana uu aad kaga xun yahay cabashada ardayda ka soo yeedhay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ay wax ka qaban doonaan cabashadaasi, balse uu la dardaarmay ardayda ku sugan magaalada Jigjiga. Waxa uu sheegay in ay kordhistaan aqoontooda, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay xirfadda gacanta ay u baran lahaayeen.
70 arday baa maalin dhowd nasiib waxaan u helnay inaan dowladda Itoobiya, weliba iyada oo kililka shanaad isaguwa soo kobcaya, inaga caawiyaan. Ciyaal maalin dhowd laysoo gudbiyo baraha bulshada ka hadlaaya halkayna keeneen oo waxay noo keeneen farsamo iyo waxaan la aqoon. Mid baa soo noqdaa, "Maxaa kugu dhac?" "War anigu tumaal noqon kari maayo," yidhi. Yah, marka muxuu rabaa inuu noqdo? Marka wuxuu rabaa gabyaa iyo fadhi kudirir inuu noqdo, saasaan uma leeyahay, wax kale ma rabo. Haddaanan gacanta wax kula soo bixin ama aanan wax soo saarka la dhiirigelin, wax la dhiirigelinayo waa shaqola'aanta iyo derbi fadhiga. Marka waxaan meesha laga bedeli karana waxa weeye waa hoggaanka iyo hoggaanka waxbarashada iyo hoggaanka siyaasadeed iyo hoggaankeenna dhaqanka intaba inaan doodo adag ka yeelanno, la ysaga yimaado, la adrees gareeyo. Maxaa yeelay 100 sano ka hor sidaan u noolayn maanta uma noolaan karno. Taxadiyaadka nolosha maantana haysta waagaas iyo maanta way kala duwan yihiin.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkiisan jaraa'id ku soo beegmaya kadib markii ay cirka isku shareertay cabashada ardayda Puntland ka tagtay ee joogta magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo sheegay in wasaaradda waxbarashada Puntland ay ku dhaliilayaan in lacago ay ka qaadeen dhowaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ay u sheegeen in goobaha waxbarashada ee magaalada Jigjiga iyagu u qalma ay geyn doonaan, balse taa beddelkeeda aysan geenin heerarkii waxbarashada ee ardaydaasi ay u baahnaayeen.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoosena waxa ay sheegayaan in duleedka magaaladaasi dad shacab ah saacadihii lasoo dhaafay loogu dilay aanooyin qabiil. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo.
Waxay xiise dagaal ka soo cusboonaatay deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana u dhexaysa xiisadaasi dagaal dadka deegaanka. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dad shacaba lagu dilay intaa u dhexaysa magaalada Kismaayo ee deegaanka Cabdalla Biroole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay xiisadaasi dagaal, kuwaasi oo qaarkood la sheegay in lagala degay gaari ay saarnaayeen. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ay ka taagan tahay xiisadaasi dagaal oo u dhexaysa dadka deegaanka. Abuukar Macalin Xayeesi oo deegaan ahaan kasoo jeeda halka ay xiisada ka taagan tahay, islamarkaana wasiir ku-xigeen kasoo noqday maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxuu idaacadda Kulmiye ugu warramay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanadaasi, isagoona sheegay in beelaha halkaasi ku dagaalamayo ay socotay waawaantii lagu dhexdhexaadinayay, laakiin lagu guulaysan waayey waawaantaasi.
Meeshaasi waxaa ka soo cusboonaaday koonfurta Kismaayo dagaal beeleedyadii maalmahanba ka soconayo oo heshiisna laga qaatay, bal laakiin ay dhacday in shalayna laba nin gaari lagala dilay, maalintii ka horreysa nin beer qudanaya oo iska jafanaya la dilay baa dhacday. Arrintaasi hadda welina xal looma helin, wax isugu yimid oo wax iska weydiina ma jiraan, wax dhexdhexaadin oo hadda ku baxay ma jiraan. Tii hore oo dhexdhexaadinta ahayd ee laysla ogolaaday ee baadiyaha la aaday oo odayaal labada dhinac ay baadiye tageen oo lasoo noqday oo la yidhi dadka waa isdhex mareen, maya, shalay bay ahayd markii u dambaysay galab markii labadaa nin oo gaari saaran gaarigii lagala degay. Wax dagaala hadda ma dhicin. Meeshaas waa meel u dhexaysa Biroole iyo Kismaayo ay 20 kilomitr u jirtaa. Korbadheere meel la yidhaahda waaye, waa meel baadiyaha waaye oo duur ah oo wadada ay marto oo Biroole u socota.
Dhinaca kale, Abuukar waxuu ugu baaqay dadka deegaanka in ay joojiyaan colaadda, islamarkaana laga taliyo xasiloonida deegaanka.
Waxaan u sheegaynaa dadkaasi meesha degan colaadda inay joojiyaan oo nabadgelyadu deeqdo. Nabadda nabadaa naas la nuugale, colaadi wax tari mayso, dad dhul wada degan weeye. In ay colaada joojiyaan, gacanka hadalka la daayo, afka laga wada hadlo, wixii dhacayna laga xaaltamo, geed hoostiis in lagu wada hadlo baan ugu baaqaya, nabadgelyo in la helo oo ay dadka nabadda ka shaqeeyaan.
Beelaha ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa la sheegay inay isku haystaan dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale dilal ku salaysan aanooyin qabiil.
Dhegeystayaal, halka aad warka ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Dadka caanka ah ee ilaa iyo haatan uu ku dhacay caabuqa coronavirus ayaa la faahfaahinaya amaba la helaya xog dheeraad ah oo ku saabsan tani markii uu caalamkan uu ku fiday caabuqa cusub ee corona. Inkasta uu soo ritay dad badan oo rayid ah, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu ku dhacay dad caan ah oo qaarkood ay madax yihiin. Qaar ka mid ah madaxda caalamka ayaa loo soo jeediyey inay iska baaraan coronavirus ama karantiil iskood ah galaan. Waddanka Iiraan ayay mas-uuliyiinta ugu badan ku qaadeen corona, halka qaarna lagu soo warramayo inayba u geeriyoodeen.
Ilaa 7 mas-uul oo u dhashay waddankaasi ayaa lasoo tabiyey inuu gaaray cudurka coronavirus, halka wadaad caan ahna uu geeriyooday. Dalka Maraykankana shan siyaasi oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo hal siyaasi oo xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa iskood isku karantiilay kadib markii ay dareemeen inay halis ugu jiraan caabuqa. Siyaasiyiintan oo qaarkood ay yihiin kuwa uga caansan xisbiga talada haya ee Maraykanka ayaa dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay la kulmay qof uu ku dhacay corona. Ugu dambayntiina, Sacuudiga ayaa qaatay go'aan la sheegay inuu uga sii darayo dagaalka saliidda ee Raashiya kala dhexeeya. Shirkadda shidaalka Sacuudi Carabiya ee Sacuudi Aramco ayaa Arbacada maanta ah waxa ay sheegtay inay qorshaynayso in ay wax soo saarkeeda saliidda cayriin ay kordhiso 1 milyan oo barmiil maalinkiiba, xilli uu xoogeystay dagaalka shidaalka ee u dhexeeya Sacuudiga iyo sidoo kale Ruushka. Tallaabada uu Sacuudiga ama tallaabadan Sacuudiga ayaa timid kadib markii uu burburay heshiis u dhexeeyey dalalka ku jira ururka OPEC iyo kuwa aan ka mid ahayn oo Raashiya ay qayb ka tahay. Guud ahaanna, saaxiib yaal, warka habeen ee idaacadda Kulmiye caawa waa annaga intaasi, nabadgeliyo.